Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala baabu ludxiya. Udxiyada iyo axkaamteeda baabkii ku saabsanaa weeye. Marka aludxiya iyo alidxiya labadaba waa la odhan karaa, waana ma'khuudat wa mushtaqat min addaxwa. Waxaa laga soo qaatay waktiga barqada qoraxdu ay soo baxdo iyadoo saafiya, waktigeeda u horeeya la qala ayaa waktigaasa, ka waktigaas ayaa loo nisbeeyey. Sharcanna wamaa yudbaxu min annacam taqaruban ila allahi tacala yowma alciidi wa ayaama atashriiq. Waa waxaa nicmooleyda ka mida geela, looda iyo adhiga ee la gowraco iyadoo gowraca ilaahay loogu dhowaanayo maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa la idhaha ee ka dambeeya. Xukumkeeduu ku bilaabay musanifku wuxuu yihi hiya udxiyadu sunnatun weeye, sunnahaasoo mu'akadatun oo la adkeeyey sunanimadeeda. Sunanimadeeda qur-aanka waa loo daliishaday, fasali lirabbika wanxar. Tafaasiirta aayadda mid ka mida baa wuxuu leeyahy wanxar macnaheedu waa salaaddu waa salaat lciid, annaxruna dabxu ludxiya ayaa looga jeedaa. Waxaa sunanimadeeda daliil noogu filan xadiidu Anas fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn. Rasuulku wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo sifaadkoodii uu sheegay Anas, xagga dambeyn ku arkay insha allah. Waxaa kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka awoodo inuu udxiyeysto ee aan udxiyeysan in aanu salaada iman. Waxaa la odhan karaa daliilkaasi miyaanu tusanahayn udxiyeysigu inuu yahay waajib? Maxaa waajibnimada lagaga leexiye o lagaga sarfiyey? Ila jamaahiir culamaa waxay qabaan udxiyeysigu inuu sunno yahay. Waxay leeyihin xadiidka Umu Salama ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falaa yaakudana min shacarihi wa basharihi shaya. Bisha dilxija bilxaj markaa ay bilato oo midkiinna uu doono inuu udxiyeysto, timihiisa iyo cidi iyo jidhkiisa yaan waxba ka jarin. Marka waxay leeyihiin huna culliqa aludxiyatu biiraadat alinsaan. Udxiyadii halkan waxaa lagu xidhay doonista qofka. Shayguna hadduu waajib yahay qofka doonistiisa iyo jacaylkiisa iyo waxaa laguma xidho, ama ha jeclaado ama yaanu jeclaanin, mar haddii lagu waajibiyo waa inuu sameeyo. Waxaa kaloo u daliila kibaaru saxaaba sida Abubakar iyo Cumar iyo sida Abu Mascuud Albadri uu yihi radia allahu canhu, iyagoo awoodo ayay udxiyeysiga iska dayn jireen karaahiyata an yaraaha annaasu waajiba, iyagoo karaahiyeysanaya dadku inay moodaan inay waajib tahay. Yundabu waxaa loo sunneeyaa buu uhi liman araadahaa, qofka udxiyeysiga doona, an laa yaxliqa shacrahu, inaanu xiirin timihiisa, walaa yuqalima dufurahu, cidiyihiisana aanu jarin, fii cashri dilxija, 10-ka dilxija, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyada ka gowracayo. Marka inaanu timahana iska xiirin waxna aanu ka jarin jidhkiisa waxaa u daliila xadiidka Umu Salama inu akhrinay, ida ra'aytum hilaala dilxija waraada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi falaa yaakudana min shacrihi walaa min adfaarihi shayan xataa yudaxiya. Muslim baa wariyey. Xikmadda markaa loogu diiday inuu timaha iska xiiro ama wax ka jaro ama cidiyaha iyo jidhka, ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen si qeybaha jidhkiisa oo dhami ay baaqi u ahaadaan, dabeetana naarta loogaga xoreeyo udxiyeysigaa udxiyeystay. Culimada qaar waxay leeyihiin waa liyatashabaha bilmuxrimiin, muxrimiinta hadyiga qalaya si uu isugu ekaysiiyo. Wallahu aclam.
Bilxikmati fi dalik. Xadiidku wuu diiday timaha iyo cidiyaha iyo jidhka in wax laga jaro qofkii inuu udxiyeysto doonaya. Ahlucilmiguna waxay u badan yihiin nahyigaasi inaanu ahayn litaxriim oo aanu dembaabahayn hadduu cidiyihiisa ama timihiisa wax ka jaro isagoo doonaya inuu udxiyeysto. Waxaana yidhaahdeen Caaisha radi allahu canha waxay sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina joogay inuu hadyi diray, famaa xaruma calayhi shayun kana uxila lahu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Isagoo hadyigii diray haddana wax markii hore xalaal u ahaa xaaraan kama noqon. Marka haddii hadyiga doonistiisii qofka aan muxrimka ahayna xajka aan tegin, hadyiga uu diray doonista uu doonay qalistiisa iyo dirista uu diray haddaan waxba ka xaaraantimaynahayn, dee min baabi alawlaa udxiyeysi inuu doonayna inaan waxba ka xaaraantimayn. Imaamu Axmed baa fuqahada kale masalada ku khilaafay oo isagu yihi waa xaaraan. Waxaanu leeyahay laba mas'alay kale yihiin. Ta kale famaa xaruma caleyhi shayun kana uxila lahu waxa weeyaan waa caam. Xadiidkanna wuxuu si gaara uga hadlayaa qofkii markaa udxiyeysanayay buu si gaara uga hadlayaa. Wayadkhulu waktigeedu waalan kaga hadlay, wuxu uhi wayadkhulu waa gelaya waqtuha waqtigeedu idaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxdo, wamadaa uu tago qadru salaati alciid, qadar salaada ciidda lagu tukan karo waktiga, iyo walkhudbatayn iyo labada khudbadood, qadar labada ragcadood ee ciidda iyo labada khudbadood lagu dhammayn karaa markuu tago qoraxda soo bixitaankeeda dabadeed, marka ayuu waktigeedu soo galay. Marka waktigaa ka hor hadduu qofku qalo macnaheedu waxa weeye neefkaasi udxiyadii cibaadada ahayd maaha. Sida afdalkaina waxay leeyihiin marka salaada la dhameeyo kadib ee khudbadda la dhegeysto in la gowraco, waayo axaadiida badankeedu wakti kumay calliqin oo kumay xidhin, waxay ku xidhay salaada lafteeda tukashada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina awala ma nabda'u bihi fi yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxar. Shaqada u horeysa maantaanu qabanaynaa waa inaanu tukanno salaaddii ciidda, ciiduladxaa, kadibna aan guryihii ku noqono oo udxiyadii aan qallo. Faman facala faqad asaaba sunatana waman dabaxa qablu fainama huwa laxmu qadamahu liahlihi laysa min annusuki fi shay. Wa xadiidu Albara fi Bukhari wa Muslim. Markaa salaaduu nebigu ku xidhay an nusaliya uma narjica fananxar. Axaadiida kalena saasoo kale salaada ayay ku xidhaysaa. Maxay iyagu markaa waktiga ugu xadideen? Waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa qofku dee salaada ciidda inaanu tukanba, salaat lciid cinda jamaahiir alculamaa waa sunna. Waxaa kaloo dhici karta dee meesha uu joogo inaan salaad ciidba markaa aan lagu tukanahayn. Marka haddii salaad lagu xidho dee waxaa dhacaysa dadka qaarkood dee udxiyeysigoodii inuu suurtoobi waayo. Marka waa in wakti loo xadido, waktiguna waa waktigii salaadu ay banaanaanaysay mar hadday qoraxdu soo baxdo oo qadar markaa labada ragcadood iyo labada khudbadood lagu gudan karaana uu tago, markaasaa la gowracayaa bay leeyihiin. Wayakhruju wuu baxayaa waktiga udxiyadu bikhuruuji ayaami tashriiq buu ku baxaya, ayaamu tashriiqa bixitaankooda. Wa hiya ayaamu tashriiqu halaathatu waa saddex bacda alciid, ciidda ka dambeeya. Markaa khilaafka ku jira ayaamu tashriiqu ma laba ciidda ka dambeeya mise waa saddex, xajka ayaynu kusoo aragnay. Aahaarta salafka laga soo naqliyeyna waxay u badan tahay, inkastoo badankeedu aanay ansixin, oo aharka Cabdillaahi bni Cumar un uu ansaxay, in ayaamu tashriiqu yihiin laba ka dambeeya ciidda. Walaa tajuusu ma banaana yani aludxiyatu udxiyeysigii ilaa biibilin, geel in lagu udxiyeysta mooyaane, aw baqarin ama lo, aw khanamin ama ari. Arigu ida iyo riye ku doonayaba ha noqdee. Qur-aanka ayaana u daliila in saddexdaasun udxiyada ay gelayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi walikulli ummati jacalna mansakan liyadkuruu sma allahi cala ma razaqahum min bahiimati alancaam.
Bahiimat lancaamna waa saddexdaa sinfi un weeye, saddexdaa nooc. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xoolo kale kuma udxiyeysan, wakadalika asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim. Udxiyeysiguna sidiisaba waa cibaadatuna tatacalaqu bilxayawaan, waa cibaado markaa noolaha iyo xayawaanka la xidhiidha. Marka wixii saka ay ku waajibtay ayuunbaa lagu udxiyeysan karaa, sakaduna intaas ayay ku waajibtaa. Wa aqalu sinihaa buu ihi, da-deeda u yar, maaha da-deeda weyn, da-da bimacnaa xoolahan markay gaadhaan ay noqonayaan kuwo udxiyo gala. Filibili geeli 5 siniina waa 5 sannadood. Markay idaa tamat laha 5 siniin, markay 5 sannadood u dhamaadaan, dakhalat fi saadisati, sanadii lixaadna markaa ay gasho, sanadkii lixaadna uu bilaabmo. Wa fi lbaqari lo-da iyo walmacizi riyaha sanataan, da-da u yaree marka ay gaadhaan lagu udxiyeysan kara waa 2 sannadood markay u dhamaystirmaan, idaa tamat laha sanataan wadakhalat ay gasho fi thalithati, sanadkii saddexaad ay gasho. Wa fi da'ni idahana sanatun waa sanad, idaa tamat laha sana, markuu sanad u dhamaado, wadakhalat ay gasho fi thaaniyati, sanadka labaad. Waxaa u daliila xadiidka Jaabir ee Muslim wariye, laa tadbaxuu ilaa musina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mid ilkuhu usoo baxeen mooyaane mid kale ha ku udxiyeysanina. Markaa xoolaha la sheegayna da-daa la sheegay bay ilkuhu ugu soo baxaan. Geela marka 5 sanood u dhamaadaanoo ka lixaad uu galo. Lo-da iyo riyuhuna waa isku mid, marka 2 sanood u dhamaadaan oo ka saddexaad ay galaan. Idaha iyaga xukum ka duwan baa la siiyey, oo nabigu wuxu uhi ilaa an yucsara calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'n. Iyaga waa marka ay ilkuhu ka dhacaan markaasay udxiyo gal noqonayaan. Marka inta badanna markuu sanad u dhamaado ee ka labaad ay galaan bay ilkuhu ka dhacaan. Waa dhici kartaa waktigaa ka hor inay ilka dhacsadaan iduhu. Haddii markaa la ogaado iyadoon sanad u dhammaan inay ilka dhacsadeen, dee xukumka waxaa lagu xidhay ilka dhacsiga, waxba sanadka la sugi maayo. Laakiin sanadka waxay fuqahadu u sheegayaan dee dadku ma wada garan karaan oo xoolaha khibrad uma wada laha. Marka inta badan inta ay ku ilka dhacsadaan neefka idaha ahi ilka dhacsigiisu aanu dhaafi karin ayay sheegeen. Wa tujzi way gudaysaa buu uhi albadanatu neefka geelaaya can sabcatin, 7 ayay ka gudaysaa. Walbaqaratu neefka lo-dayna can sabcatin 7. Walaa tujziu shaatu neef adhigi ka gudi maayo ilaa can waaxidin mid qura mooyaane. Washaatu neef adhiyaa afdalu ka fadli badan min shirkatin wadaag fii badanatin, yacnaa la wadaago neef geela. Marka neefka geela iyo neefka lo-daahi waxa uu ka gudayaa buu ihi 7, macnaa 7 iyo intay cagaa ku jiitaan. Haddii qofka isaga iyo ahlulbeytkiisu dee qof bay iskaga dhigan yihin, shardina maaha toddobaduba inay udxiyeysanayaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay hilibka iska doonayaan, qaarna udxiyeysanayaan. Marka ikhtilaafu niyaatihim wax dhiba ma leh. Marka subucu badana ayaa qofka ka guday mar hadday isaga niyadiisu udxiyeysi tahay, walow kuwan kale ee neefka la wadaagaye dee ay soo wada iibsadeen ama marka hore ay wada lahaayeen niyadoodu ha kala duwanaatee. Waxaana u daliila xadiidka Jaabir qaala naxarna maca rasuuli illahi caama alxudaybiyati albadanata can sabcati walbaqarata can sabca. Waxay qalayeenna dee wuxuu ahaa waxay qalayeen damulixsaar, waa cumradii baa laga hor istaagay. Marka waxay qalayeen hadyigii ama dhiiggii qofkaa ku waajibay. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Hadyigii udxiyaduna waa isku mid weeye, oo axkaamta markaa dee badankeeda way wadaagaan. Waxaa kaloo Caaisha ay tidhi daxaa rasuulu llaahi can nisaa'ihi bilbaqar, inay waqtigaa markaa 7 ahaayeen baana riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Markuu le walaa tujziu shaatun ila can waaxidin, saxaabadu waxay sheegeen dee neefka adhigaa inay ku udxiyeysan jireen, qofku uu ku udxiyeysan jiray.
Marka arrinkuna waa cibaado, cibaadadana sida nasku kusoo arooray baa loo wadaya. Marka laba qof neef adhiya kuma wada udxiyeysan karaan, lakiin ilaa can waaxidin waxaa looga jeedaa qof iyo dadka uu masruufe uu nafaqeeye dee isaga hoos yimaada oo qof qura ayay iskaga dhigan yihin. Marka teebaa fadli badan in neef geela tusaale ahaan la wadaago iyo qofku inuu goonidiisa neef adhiga qalo? Wuxuu leeyahy shaatun baa afdalu min shirkatin fi badana. Sababtu waa maxay? Nebigu calayhi isalaatu wasalaam ari ayuu qalay marka koobaad. Ta labaad, lianna laxma shiya atyab min gayri, hilibka ariga ayaa ka wanaagsan hilibka geela iyo lo'da. Waa ta kale ee marka qof waliba neef adhiga uu qalo dhiiggii la daadinayay baa badanaya, ilahay daraaddii loo daadinayay. De haddii neef geela toddoba ay wadaagaanna dee waa neef unbaa dhiiggiisa la daadiyey. Haddii mid waliba neef adhiga ku udxiyaystana dee toddoba neef oo adhiya in la qalay bay noqonaysaa. Wa afdaluhaa buu yidhi, udxiyada teeda u fadliga badani afdalu anwaaciha albadanatu waa geela, uma albaqaratu tana lo'da, uma adan. Marka masaladan masalada hore iskama hor imanaya. Masalada hore ishtiraagay ku saabsantay, masaladan waxay ku saabsantahay qofkii isagu udxiyeysanayey cidna aan waxba la wadaagahayn inuu ku udxiyeysto geel iyo inuu ku udxiyeysto lo iyo inuu ku udxiyeysto ido ama riyo, keebaa afdala? Marka afdaluha albadanatu buu yidhi, waayo hilibkeeda ayaa badan. Maqaasida laga leeyahay waxaa ka mida in dee fuqarada iyo dadka wax la siiyo. Uma albaqaratu uma ada'nu baa ku xigo idihiya, uma almaczu baa ku xigo riyihiya. Wa afdaluha xagga midabadeeda marka la eegana waxaa u fadli badan albaydaa tacad, uma asafraa dabeetana ta hurdiga xigta, uma albalqaa dabeetana ta caddaan iyo midab kale isugu jirta, uma sawdaa tana ta midabkeedu uu madow yahay. Axaadiida waxaa ku soo aroortay neefka midabkiisu uu cad yahay, lugaha hoose, raafaha iyo jilbaha iyo caloosha hoose iyo afka intaa u madow oo tata'u calaa sawaad wa tabruku calaa sawaad wa ta'kulu bisawaad, saasaa xadiidka waxa weyaan kuso aroortay. Laakiin midabada markaa isku jira xadiidka Jaabir ee ka warramaya nebigu alayh salatu salaam labadii waana ku udxiyaystay, waxaa ku jirtay waxa weeyaan bikabshayni amlaxayn. Marka amlaxa ayaa culimada qaarkood ay leeyihiin waa neefka cad oo min almilxi ayuu ka yimi, milxi oo dee waa caddaan waa taa ah. Ahlucilmiga qaarkoodna ay leeyihiin waa neefka caddaan iyo midab kale isugu jira, gaar ahaan waxa weeyaan madow, midab kale markuu madow yahay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa salaamat ludxiyati, neefka lagu udxiyeysanaya inuu ka bad qabo can ilcuyuub, iimaha iyo ceebaha le, taasoo tanqusu allaxma, taa hilibka waxa weeyaan yaraynaysa, waa inuu ka maran yahay ceeb kasta iyo iin kasta oo neefka hilibkiisu inuu yaraado sababu noqonaya. Waayo maqaasida dee hilibkaa ka mida in fuqarada iyo dadka baahan la siiyo oo lagu anfaco. Falaa tujziu, udxiyadii geli mayso, qofku hadduu ku udxiyeysto ka gudi mayso alcarja, neefka laangaraha ah. Laangare waa af hindi baan umalaynaya, inagoo af Soomaali ahaan baynu isticmaalnaa, waa af hindi ereyga laangare, macnaha inuu isticmaallo ayaanu af hindi ku yihi, oo qofka waxa weeyaan lugta ka dhitinaya ayaa af hindiga lagu dhahdaa laangare. Almuhim neefkaa dhitinaya weeye, weliba dhitintiisuna ay muuqato, waayo dee neefkaa si fiican u daaqi maayo oo arigiibuu ka gaabinayaa ama xooluu la socday buu ka gaabinaya. Marka waktigiisa inta badan wuxuu ku qaadanaya siduu u gaari lahaa Burar iyo geedo badan oo kuwa kale ay goosanayaan buu markaa isagu uu dhaafaya, markaa hilibkiisaa yaraanaya. Iyo walcawraa, iyo neefka ishala, oo alcawraa mudakarkeeduna waa alacwar, waa aladi fii ixdaa caynayhi caybun, ka labada indhood midkood ini ay kaga sugantah. Markaa dee waxaanay wada arkahayn geedihii baanay wada arkahayn, si dhamaystiran baanay wada arkahayn. Markaa sidii xoolaha kale dee uma daaqayso, waa neef ilqura ku daaqaya wey. Iyo walmariidatu, neefka xanuunsanaya dee xanuunkuna uu ka muuqdo, xanuunkaa dee daciifinaya, daaqa laftiisina uu ka hor istaagaya. Fain qalat, hadday yar tahay hadihi alashyaa, ceebahani sida alcaraj iyo alcawar iyo almarad, hadday yasiir yihiin, jaaza, yani waa bannaan tahay neefka in lagu udxiyeysto. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam saddexdaa ceebood iyo tan dambe waa walaa tujziu alcajfaa uu yihi, neefka weyda ah ee bilaa dhuuxiina udxiyada geli maayo. Afartaa waxaa lagu sheegay xadiidka Bara ibni Caazib, arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi: alcawraau albayinu cawaruha, neefka cawaran cawarnimadiisuna ay muuqato, oo dee tusaale ahaan wixii xaggaa ka xiga arki maayo, dhinaca isha uu laayay, dee waxaa laga inu geedaha qaar jiidhaba. Walmariidatu albayinu maraduha, waalcarjaau bayinun dalacuhaa, waa dhitinteedu ay muuqato. Walkasiir wa cinda Tirmidi alcajfaa alati laa tunqi. Alcajfa waa neefka weydaa weeye, caatada ah ee caatinimo ka gaadhay inaan lafihiisaba dhuux loogu tegeyn, yacanaa laf sininta ma leh. Marka intaba saddexda horeba albayinu buu raaciyay rasuulku alayh salatu slam. Taasaa u dila hadalkan uu leeyay fain qalat hadi alashyaa jaaz, haddii ceebahaasi ay yar yihiin oo aanay dee aada u muuqan, yaani neefkii raad ku yeelan maayo ama raad badan ku yeelan maayaan, marka waa la iskaga udxiyeysan karaa. Ceebahan neefku ilaa la gowracayo waa inuu ka madhnaado. Marka hore isagoo bad qaba haddaad soo iibsato oo intaanad gowricin iimahan iyo ceebahan uu yeesho, udxiyadii geli maayo. Walmajnuunatuna udxiyada geli mayso, waa neefka waalan, shimbir buu qabaa bay dhahaan Soomaalidu, maantao dhan wuu wareegayaa, daaqiba maayaba, waa neef madaxa lagaga jira weeye. Iyo waljarbaau, iyo neefka cadhaysan ee cudurka cadhada la dhaha ku dhacay, oo waa xanuun dee xasaasiyadda noocyadeeda ka mid ah oo dee jildigii haragga ku dhacaya. Markaa neefku wuu kogayaa gebigiisuba, hilibkuna uu ka dhamaanaya. Marka ciladii dee kuwaa kale loo diiday bay kuwanina leeyihin, oo ciladan ku sugan waxay sababaysaa waa xanuuna dee inuu neefkii weydoobo, hilibkiisa uu yaraado. Iyo walatii taqutica la jaray bacdu uduniha, dhegteeda wax ka mida la jaray, oo wa ubiina bimacnaa laga wada jaray. Oo dhegtii haddii la jeexay oo ay ka laalaado udxiyadii way gelaysaa, oo ubiinadu sidaasay faa'iideynaysaa. Waa la jaray dhegtii oo dhan ama qeyb ka mida, halkaasaa lagu tuuray wey. Wain qalla almaqtuucu, inta la jaray haba yaraatabe, waayo dhegtu waa min alaxmi alma'kuul, hilibka la cunaa bay ka mid tahay. Dee Soomaalidan hilibku ka agbatay baan dhagahaya waxaa cunine, laakiin dee waa hilibkii qeyb ka mida weeye. Marka neefka hilibkiisii wax ka mida ayaa maqan, oo dahaba juzun ma'kuulu minha, qeyb ka mida oo la cuno ayaa maqan. Aw qicatu min fakhidiha wa naxwihi in kanat kabiira. Aw quica may ku qoran tahay Khaalidow? Aw quica halkaas fain qala qicatu may ku qoran. Aw quica ama waxaa la jaray qicatun baa la jaray, gobol min fakhidiha bowdadeeda ka mid iyo wanaxwi iyo meelaha kale dee hilibku ku yaal, in kaanat kabiira haddii ay weyn tahay weeye.
Wa tujzi, waayo qeyb dee hilibkii ka mida ayaa maqan. Neefkaan ilaahayba dhega aanu u samayn, neefka dhukan la yidhaahdo ama bilaa dubka ah, hadduu ida yahayna bilaa barida ah, oo xubin xooluhu sida haalibka ay leeyihiin baa isaga ka maqan, khilqatan abuur ahaan uga maqan, kaasina udxiyada geli maayo. Dhegta iyo udunka, waxaan u jeedaa danabka, dubka, bikhilaafi alalya aw adarc, baridii hadday ka maqan tahay neefkii ida ahaa abuur ahaan uga maqan tahay, maaha in laga jaray, ama candhadii baa ka maqan, neefkaasi udxiyada wuu gelaya. Maxay u kala duwan yihiin? Liana aluduna waاdanaba cudwaani mulaazimaani lilxayawaani haaliban. Xayawaanku inta badan waa laba xubnood ay leeyihiin, laakiin dee candhada iyo barida dee xayawaan oo dhami ma leh. Riyuhu dee bari ma leh, lakin dubkii way leeyihin. Neefka labna candho ma laha. Awrku imse naas buu leeyahay? Maafi. Waay. Wa tujzi way gudaysaa mashruuطat luduni, ta dhegteeda la jeexay. Dhegjeex bay leedahay bay dha reer migoo, dee calaamadii sumad baabay uga dhigaanba, waayo dee xubintii waa la kala jeexay un, laakiin dee way joogta oo lama jarin. Laakiin ta furta leh, fur miyaad garanaysaan? Neefkaasi fur buu leeyahy, garanaysa ya? Manaa waa la dalooliyey, furta waa in la dalooliyey. Dhagjar baa jirta, dhagjeex baa jirta, fur baa jirta, intuba waa xoolaa lagu sameeye wey. Marka hadduu fur leeyahy dee qeyb ka mida baa la jaray. Marka wamaksurati watujzi way gudaysaa maksuratu kuli lqarni, ta geeska oo dhan laga wada jabiyey, aw bacdihi aw maksuratu bacdihi, ama geeskii qeyb ka mida ayaa ka jabtay ama laga jabiyey. Leanna geesku hilib maaha, inuu neefka geeskii ka maqan yahayna hilibkiisu u dhinmi maayo, u nuqsaami maayo. Neefka markaa xiniyaha laga saaray alkhisiyu, isagu waa udxiyada u gelaya. Neefka dhufaanan oo labadii wan ee rasuulku alayh salatu salaam ku udxiyaystay waxaa xadiid ku jirtay bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuucayn. Horena waynu sheegnay dee neefka waa la dhufaani karaa haddii ay dhufaanisiisa maslaxa marka ay ku jirto, lakin biaysari wasiila, ta ugu fududee ugu xanuunka iyo dhibka yar waa in hawshaa lagu sameeyo. Walafdal buu uhi saa afdalki an yadbaxa waa inuu gowraco binafsihi, isaga lafahantiisa, waa suu sameeyey nebigu alayh isalaatu wasalaam, kama fi xadiidi Anas, daxaa bikabshayn wadabaxahumaa biyadihi. Wakadalika geeli hadyiga nebigu alayhi salaatu wasalaam ahdaa 100 badana, 100 neef oo geela buu hadyi ka dhigay, kama fi xadiidi Jaabir fi xajati nabiy wa fi saxiixi Muslim. Marka wuxuu gacantiisa ku gowracay 63, 63 geela. Yaana gowricistood wax sahlan maaha. Haddii aanay arrintaasi sida afdalka ahayn, nebigu calayhi salatu wasalaam naftiisa saa uguma daaliyeen, intii kale ayuu u wakiishay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Fain lam yuxsin, haddaanu isagu markaa waxba gowrici karin oo sida loo gowraco aanu garanayn, ama dee uu ka baqayabo dadka qaarkood baa waxaa nool nafta inay ka jaraan dhibsadoo ku khalkhala, falyaxdur, yaani goobjoog ha ahaado. Inuu goobjoog ahaadaa maxay taraysaa markaa? Waxay taraysaa waxaan waa cibaado, cid baa ha u wakiishay, laakiin inuu ilaashadaa oo ka warhayo inay cibaadadiisu sidii ugu fiicnayd ay u dhacday, saxda ahayd oo neefkaa gowriciisa loo ilaaliyey shuruuddii iyo sunankii intaba, dee aad bay u fiican tahay. Xadiidka Abi Saciida Xaakim wariye tilmaamaya rasuulku calayh isalaatu wasalaam Inuu Faatime ku uhi quumii ilaa udxiyatiki fashhadiiha, isaga dacfi baa ku sugan. Wayajibu waxaa waajiba an yanwiya inuu niyoodo udxiyeysiga, inuu niyoodo altadxiyata oo udxiyeysiga inuu niyoodaa waajiba cinda adabx, yacanaa marka uu gowracayo. Haddii waxa weeyaan uu cid u wakiishayna, markuu qofkaa wakiilanayaa buu udxiyeysiga niyeysanaya. Marka kii wakiilka ahaa isaga waxba waajib kuma aha inuu udxiyeysi niyeysto. Isaga waa niyada looma wakiilana, waxa loo wakiishay ficilka oo markaa gowraca ah. Marka udxiyeysigu waa cibaado, cibaadaduna niyay u baahan tahay, suniya waajibtay doonaysaba ha noqotay. Rasuulkaa yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa. Marka aadaabtii dee gowracana waa inuu ilaaliyo, se inuu bisinka u qabtayo, inuu Allahu akbar yidhaayo, inuu Ilaahay qabuul weydiisto, inuu Ilaahay ka aqbalo. Allahuma taqabal min Muxamedi wa ali Muxamedi wa min ummati Muxamed buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu labada wan ku udxiyeystay. Wayundab waxaa la sunneeya an yaakula inuu cuno athulutha, waajib maaha, waa sunne, saddex meelood oo meel. Wayuhdiya thulutha, saddex meelood oo meelna uu bixiye. Wayatasadaqa bithuluth, yaana uu hadiyeeye. Wayatasadaqa bithuluth, saddex meelood oo meelna uu sadaqadaysto. Marka taqsiimka thulaathiga ah Qur'aanka ayay ka qaateen: fakuluu minha waacimuu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxuu yihi: kuluu watasadaquu wadakhiruu. Waa nahyigii uu nahiyey in la kaydsado dabadii ayuu rasuulku alayh salatu wasalaam uu sidaa yidhi. Marka asadaqa iyo alhadiya labadu meesha ku wada sheegay, wayuhdiya thulutha wayatasadaqa bithuluth. Hadiyadda waxaa la idhahdaa ma wixii loo siiyo qofka cala sabiili tawadud wasila, xidhiidhin iyo si qofka kalgacaylkiisa loo helo. Dee sadaqaduna waa maa yuctaa lialabi thawaabi alaakhira, oo wixii loo siiyo ajar aakhira waxa weeyaan iyadoo la doonayo. Wayajibu waa waajibaya atasaduqu sadaqadaysiga bishayin wuxuu la sadaqadaystaa, wain qalla waxaa la sadaqadaysanayaa haba yaraadabe, hal faqiir ba hala siiyo. Ila Ilahi ba yihi waacim alba'is alfaqiir. Waljildu buu ihi haragga neefka udxiyada laga bixiyo tusadaqu bihi, waa la sadaqadaysanaya. Nebigu Cali bin Abi Taalib wuxuu amray an yatasadaqa bijilaali lbudn wa bijuluudiha, heeryadii. Heeryada waa neefka marka dee la rarayo waxaa looga dhigo culayska, karbaash iyo qobtol ama abjad iyo waxaasaa la idhahdaa, iyo harageeda labadaba inaan sadaqadaysto rasuulku i amray buuri. Aw yuntafacu biha, ama waa lagu intifaacaya fi lbeyt, waajib ma aha oo dee hilibkuu la xukumiyey, hilibkii in la wada sadaqadaysta waajib maaha. Marka ama uu ku intifaacaya. Inta loo socda waa intan dambe wuxu uhi walaa yajuusu ma banaano beycu in la iibiyo, walaa beycu shayin shay in la iibiyaana ma banaano min allaxm, yacanaa hilibkii kamida. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Cali amray, Cali uu sheegay, waxaa ka mid ahaa amaranii annabiyu an aquuma cala albudn. Nabigu wuxuu amray geelii hadyiga ahaa inaan mas-uuliyadda qalistiisa anigu aan qaadan tawaliyo, walaa uctiya calayha shaya fi jizaaratiha. Wuxu uhi naxnu nuctiihi min cindina, oo neefka wax ka mid ah qofkii qalayay mushqaayad hausin bu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam, annagaana siinayna bu uhi oo wax kale ka siinayn oo ka baxsan. Marka mar haddii neefkii wax ka mida qofkii qalayay aan loo siin karin ujro iyo mushqaayad, dee min baabi alawlaa inaan la iibin karin. Midda kale waxa ay shabahaysaa wixii dee lagu nadray ama kafaaradii iyo kuwaasay shabahaysaa. Walaa yajuusu lahu Uma banaana alaklu cunis min aludxiyati, udxiyadii wax uu ka cuno, almanduurati ee ahayd mid lagu nadray. Marka udxiyadu waa laba, mid manduuba iyo mid manduura ah. Taa sunna ee lagu cibaadaysanayo iyada horuu inoogu soo sheegay xukumkeeda, waaba sunna in wax laga cunaa, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii geelii uu amray neef ba inta wax laga soo jaray in dheri la isugu geeyo, faakala min laxmiha wa shariba min maraqiha. Nooca labaadna waa almanduura, waa ta lagu nadray. Markaa ta lagu nadray iyada in wax laga cunaa ma banaana, oo waxaa xaq cid kale weeye. Mar hadduu ku nadray, hadduu cid gaara dee ugu nadray, yani hilibkeeda ciddaasaa iska leh, haddii kalena dee alfuqaraa walmasaakiin ayaa iska leh. Waayo markaa kullu damin oo waajibinna waa sidaas, dhiig kasta oo waajiba. Waayo oo sababta ugu waajibay ay tay qofkii inuu ku nadray ama khalad iyo macsiyo uu sameeyey inay ku waajibisay. Baabun fi lcaqiiqati, baabkani wuxuu ku saabsan yahay caqiiqada iyo axkaamteedii, oo inagii darsigii hore ku sheegnay oo udxiyada iyo caqiiqada iyo axkaamu sayd wadhabaaix iyo nadarka iyo wuxuu raaciyey musanifku rubcu lcibaadaat. Waayo dee kuwani waaba cibaado, nadarka iyo caqiiqada iyo udxiyadu, dabaaixduna iyo gowraca iyo ugaadha iyo waxaasina dee xidhiir bay la leeyihin cibaadadii, saynu arki doono. Marka alcaqiiqatu waa maakuudat min alcaqi baa laga soo qaato, ashaqu walqatcu, in la jeexo iyo in la jaro. Asal ahaanna waa magac timaha ilmaha yar uu ku soo dhashaa ay leeyihiin, waa timaha yixda aynu dhaha, oo neefkan la qalaya. Markaa maxaa caqiiqa loo yidhi haddii magaca timaha ilmuhu kusoo dhashaa ay iska leeyihiin? Waxaa loo yidhi cilaaqo ka dhaxaysa neefkan la qalayo iyo timahaas, oo maalintaa neefka la qalayo oo ah yowm asaabic min wilaadati ayaa timahaana laga xiiraya. Waa luqa ahaantaasi. Sharcan waa adabiixa alati tudbaxu cinda xalqi shacri lmawluud shukran lilah, waa neefkaa la qalaya iyadoo ilahay looga mahadnaqayo ilmahaas ilaahay uu bixiyey. Markaa timaha laga xiirayo oo dee maalinka toddobaad ayaa la gowracaya. Xukumka caqiiqadu ku bilaabo wuxuu uhi yundabu waa la sunneeyaa liman mid welida lahu loo dhalay waladun ilmo, labiyo dhadig ku doonaya baa noqday, an yaxliqa baa loo sunneeyaa inuu xiro ra'sahu ay shacra ra'sihi, ilmaha timihiisa, timaha uu kusoo dhashay, yowma asaabici maalinka toddobaad. Oo jamaahiir culamaa ay leeyihin oo min ashaaficiyati ay ka mid yihiin, maalinku dhashayna waa lagu tirinaya, maalinku dhashay toddobada maalmood buu ka mid yihi. Wayatasadaqa uu sadaqadaysto biwasni shacrihi, ilmaha timihiisa in la miisaana, mawsuunu shacri, wa dahaban dahab ah aw fidatan ama fidaa ayaa la sunneeya. Wa an yuadina baa la sunneeya inuu ku eedaamo fii udunihi ilmaha dhegtiisa alyumna ee midig, oo yuqiima uu ku aqiimo fi lyusraa, dhegta bidixna uu ku aqiimo. Marka liman wulida lahu walad, waladku fii luqati sharc waa bimacna almawluud, waa qofkaa markaa dee la dhalay uun labiyo dhadigku doonaya baa noqday. Sida ilah yihi yuusiikum allahu fii awlaadikum, inamadiina maaha dee waa caruurtiina wey kuwaa dhashay bimacna. Marka arrimahan uu sheegay waa sunna buu yidhi. Sunanimadoodana waxaa u daliila axaadiida nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi yudbaxu canhu yowm asaabic wayusama wayuxlaqu ra'suhu. Marka maalinka toddobaad in timaa laga xiirayuu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Alxusein ibni Calina rasuulku wuxuu ku yidhi Faatima ixliqii ra'sahu, timaa ka xir, watasadaqii bizinati shacrihi, timihiisa in la miisaanana sadaqadayso. Marka waxay tiri waanu miisaanay fakana wasnuhu dirhaman, fidada halka laga keenay waa kaas, ila dirhamku waa fiday.
Marka waa la miisaamaya timi ilmaha yar laga xiiray, dabeetana inta garaame uu noqdo oo fidaa baa la sadaqadaysanaya dee ama qiimaheeda. Dahabkuna dee waa min baabi alawlaa, haddii fida in la sadaqadaystaa ay sunno noqotay, dee dahabkuna waa fida iyo ziyaada wey, waa ka qaalisan yahi, waa ka qiimo badan yahi. Waayo qadiyadda markaa ku saabsan in dhegta midig lagaga eedaamo dhegta bidixna lagaga aqiimo, waxaa ku soo arooray xadiidka Raafic ee Tirmidi wariyey, ana nabiya adana fi udni Xasan bni Cali xiina waladathu Faatima radia allahu canha. Aqiimkuna wuxuu ku soo arooray axaadiid kale, laakiin axaadiidaasoo dhami waa daciif. Xadiidka loogu qaatayna waa xadiidu Raafic, isna aadaanka qura ku soo arooray, isaga laftiisuna ma ansixin oo shawaahid buu u baahan yahi. Axaadiida kalena shaahid uma noqon karto. Oo Umu Sibyaan, Soomaalida lafteedu way sheegaan umu sibyaanta waa jiniyad bay idhaahdaan dadka carruurta ka cunta. Walaxaadiidu fi ummi sibyaani gayru saxiix, kulu xadiid fi ummi sibyaan fahuwa gayru saxiix. Xadiid kastoo umu sibyaan ka hadlaya nebiga alayh salatu salaam kama sugnaan, marka taasuu kaga badbaadaya. Marka Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala markii hore xadiidka Raafic kitaabka Irwaa Lghaliilka ayuu xasan bishawaahidi inuu yahay buu ku sheegay. Marka shawaahidda qaarkood oo aanu arag oonu sanadkooda daraaseyn ayaa taas sababtay, laakiin markii dambe shawaahiddii uu mid mid u daraaseeyey inaanay shaahid iyo markhaati xadiidka u noqon karin oo dacfigooda uu shadiid yahay oo matruukiin iyo kadaabiin ay ku jiraan baa usoo baxday. Walihada dacafa alxadiid fi silsilati alaxaadiid adaciifa, uu daciifiyey xadiidka markii dambe. Uma in kaana hadduu yahay ay alwaladu ilmuhu hadduu yahay ghulaaman inan, dubixa canhu waxaa laga gowraci shaataan, laba neef oo adhiya, watajziyaani fi ludxiya oo udxiya gala. Wain kaanat hadday tahay jaariyatan inanna fashaatun, neef adhi un baa laga gowrici doonaa. Marka horta udxiyada iyadana xukumkeedu waa sunne, wayundabu liman wulida lahu. Haddii la idhaahdo soota awaamirtu ku soo aroortay, nebigu uu yihi maca algulaami caqiiqatu faahriiquu canhu daman wa amiituu canhu alada, xadiidkaa Bukhaari wariyey. Ilmaha caqiiqaa la socota, macnaa dhalashadiisa awgeed baa loo jideeyey, markaa dhiig ka quba, neef ka qala. Wa amiitu canhu ladana waa timaha ka xiira macnaheedu, oo timaha uu caalamkaa kale kala yimi ilmaha inay dhib ku hayaan buu sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waay iyo algulaamu murtahinu bicaqiiqatihi yudbaxu canhu yowm saabic. Jamaahiir culamaa maxay u yidhaahdeen caqiiqadu waa mustaxabo, waa sunne, iyadoo awaamirtaasi ku soo aroortay. Waxay u yidhaahdeen rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi man wulida lahu ghulaam faaxaba an yansuka canhu. Marka qalistii udxiyada qofka jacaylkiisa iyo doonistiisuu nebigu calayh isalatu wasalaam u celiyey. Marka xadiidkana Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariy, waana xadiid saxiixa. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa dhiig daadinta iyo qalista qofka ku waajibtaa waa mid uu dembi qofku uu keenay uu galay, ama isagu uu isku waajibiyey, ama dee nuqsaan tusaale ahaan cibaado uu geliyey baa keentay. Wa tudbaku waa la karinayaa buu yihi, yaana neefkii. Markaa udxiyadii yaa loo sunneeyaa? Waxaa loo sunneeyaa cidda ilmaha nafaqadiisu ay ku waajibto, saasaanay cabiraan kutubta fiqiga qaar fara badanoo ka mid ah. Illa waxaa dhici karta inaanu aabbaba lahayn oo ibnu zina u yihi. Marka ibnu zinaha hooyadii baa dee lagu leeyahay nafaqadiisii, soo ma? Marka udxiyadiisiina isaga ayaa lagu leeyahay, ya caqiiqadiisi, cafwan, xaqiiqadiisina isagaa lagu leeyahay, iyadaa lagu leeyahay xaqiiqadiisiina.
Hadduu aabbihii joogo waa isaga, haddaanu joogin awowgii, aabbo, wahaakada mar walba cidda. Hadduu isagu uu leeyahay ilmuhu, hadduu leeyahay xoolana, xoolihiisa waa lagaga udxiyeyn karaa. Waayo ilaa inta uu ka qaangaadhayana cidda laga sugaya arrintaas sunna ay u tahay waa ciddaas. Markuu qaangaadho khalaas, mas-uuliyaddii caqiiqadiisu way ka wareegtay ciddii markii hore mas-uulka ka ahayd, hadduu isagu iska wanqalayo iyo haddii kaleba. Waaye wa tudbaku waa la karinayaa buu yihi bixulwin, waxaa lagu karinayaa wax macaan. Walaa yuksaru lcadmu, lafaa lama jebinayo. Wayufaraqu cala alfuqaraa, waxaa loo qaybinaya fuqarada iyo masaakiinta ayaa loo qaybinaya. Marka horta in la kariyaa sunaa buu leeyahy, bikhilaafi udxiya, waxyaabaha udxiyadii caqiidada ku kala duwan bay ka mid tahay. Udxiyada iyada in la kariyaa mustaxab maaha bay leeyihin, oo in dadka loo qaybiyo si ay u kaydsadaan, siday doonayaanna ay u karsadaan. Lakin udxiyada, caqiiqada, wanqasha iyada waxay leeyihin waxaa sunnaha in la kariyo. Marka wax nasoo dee kusoo arooray karintan ma jiro, laakiin waxay leeyihiin karintu waa hawl oo in xaabo loo doono ama dhuxul de ama gaas iyo distiyo iyo dee shaqo dhan oo la qabanayo wey. Marka dadkii in shaqadaa lagu kalifaa ma fiicna, in hawshaa laga qabto oo qofkii wanqasha sameynaya uu ka qabto, halkaasun bay ka keeneen. Culimada qaarkoodna cagsigay leeyihin, in qayrin lagu bixiyaa fiican, si uu qofku dee intuu doonaya inuu karsado, intuu doonaya u dhigto, si uu qaabka uu isagu doonayo u jecel yahay dee u karsado. Dadku waa ku kala duwan yihin sida loo karsado waxa weyaan hilibka. Wax macaan baa lagu karinayaa markuu leeyahayna wax daliilo oo si gaara ugu soo arooray ma jiro, laakiin oo saxiixi waxay leeyihin tafaa'ulan bixalaawati akhlaaqi almawluud, waxaa arrintaa lagu rajaynayaa oo lagu saadinayaa in ilmaha akhlaaqdiisa iyo dabeicaddiisu ay noqoto mid macaan. Halkanuu yihi walaa yuksaru alcadmuna, yacanaa lafaha lama jebinayo inta ay suurtoodo, xubnaha markaa la kala saaraya. Iyadana tafaa'ulka way sheegeen, lakiin waxaa ku ansaxay atharu Caaisha radia allahu canha, waana dhici kartaa inuu xukmlu marfuuc uu leeyahay inaan lafaha walaa yuksaru cadmun. Wayufaraqu cala alfuqaraa, akhniyadana waa la siin karaa, fuqarada waa la siin karaa. Qofkii wanqasha sameynaya laftiisa inuu wax ka cunaa waa mustaxab, marka lilfuqaraa walagniya intaba waa la siin karaa. Wayusamihi wuxuu ku magacaabaya ilmaha bismin xasanin, magac fiican buu bixinaya. Xuquuqda ilmuhu waalidku ku leeyay bay ka mid tahay. Magacuna qofka raad buu ku leeyihi, oo lilismi atharun calaa musamaahu, markaa magac fiican in loo bixiyo wey. Walihada baa nebigu alayh salatu slam magacyada xunxun uu bedeli jiray, magac markaa wax fiican ka turjumaya. Oo Carabta iyo Soomaalidu xagga magacyada, Carabtii hore filjaahiliya joogay iyo Soomaalidu aad bay isu shabahaan. Xarbun oo magac Carabta aada ugu badan sooma, Soomaalida bulu furiso, dagaal, colaad, dirir, saasoo kale dacar waa kuwa la baxa Soomaalidu. Calqama waa dacarun macnihiisu, ya guhaad. Saasoo kale Qataada waa qodax, mise qodax la idhahdaa Soomaaliya. Marka magacyo wanaagsan maaha waxaasi. Qofka marka dacar loo bixinayo, qaraadh iyo kadeed, magac xun wey, magac fiican in loo bixiyo. Walihada markii nebiga alayh isalaatu wasalaam fi sulx Xudaybiya soo Suhayl umay soo dirin kufaaru Quraysh, sahula amrukum buuri. Marka magaca fiicani dadka rajuu gelinayaa iyo farxad buu gelinaya. Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan soo maa, awowgii Xasan baa lagu uri, nebigu ku uri iska bedel xasankaas, min alxusuuna wey, waa ashidda, waa adayga iyo kakanaanta.
Marka laa ugayiru isman samaanii bihi abi buuri, bedeli maayo magaca aabbahay ii bixiyey. Macanaa nebiga alayh salatu salaam dee amar diidda kumuu samaynayne, laakiin amarkani inaanu liliijaab waajibinahayn buu u fahmay, oo ikhtiyaar de isagu uu leeyahy inuu bedeliyo inuu deysto. Saciid ibn Musayib wuxu uhi famaa zaalat alxusuunatu fiina, reerka iyagaa reer xasan adaygiiyo qallafsanaantii sidii bay noola socotaa buuhi. Odaygaa awowgayaa magacii bedeli waayo. Ha, saasoo kale magacyada taskiyada iyo ammaantiiyo ka muuqata nebigu u bedeli jiray, oo Zaynab bara la odhan jiray, ka bedelay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ka Muxamedin wa Cabdiraxmaan. Marka Muxamed xadiidka odhanaya axabu lasmaa ila llahi maa cubida aw xumid, magacyada maa cubida aw xumida waxaa ugu wanaagsan oo ilahay ugu jeceliy ka waxa weeyaan dee taxmiiddu ay ku jirto, sifaad wanaagsan oo qofkan uu ka tarjumay, iyo ka la tacbiidiye dee addoon ilaahay. Marka xadiidkaasi waa daciif, bal ila alwadci aqrab, oo kulu xadiiin siduu sheegay shekh islam ibnu Taymiya raximah llah oo fadli u sheegaya magaca Muxamed in lala baxo waa daciif. Laakiin dee waxaa loo daliishan karaa Muxamed inuu nebigu alayh isalaatu wasalaam yihi tasamuu bismi walaa takanaw bikunyati, macanaa magacayga la baxa, lakiin kunyadaydu Abulqaasim ah la bixina. Marka saddex qowl baa ku jira kunyada. Culimada qaarkood waxay leeyiin waa nebigu intuu noolaa un si aanay qof kale nebiga isugu khaldamin. Culimada qaarkoodna waxay leeyiin waxaa la diidaya aljamcu bayna alismi walkunya, qofka magaciisa Muxamed yahay inuu Abulqaasim la baxo. Culimada qaarna waxay leeyihiin waana madhabka Shaafici ma mutlaqan, intuu nebigu noolaa iyo markuu dhintay kadib iyo qofka magaciisa Muxamed iyo qofka kaleba inuu Abulqaasim isku kunyeeyo maaha. Nasku wuxuu ku soo arooray magacyada Ilaahay inuu u jecel yahay Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan, sida Muslim wariye can ibni Cumar ina axaba asmaa'ikum ila allahi caza wajala Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Marka magacyadu waxay u baahan yihiin in macno loo eego, oo iminka magacyada carabeed baynu aada ula baxnaa. Berigii hore Soomaalidu macno way u eegi jireen oo qofku waktiga uu dhashay iyo xaaladdu ku dhashay iyo waxaas, gamadiid iyo guhaad iyo waxaan waxbay ka wada turjumayaan, geedi iyo ya kaliil iyo kaliil buu dhashay, Mooge, Yuusuf Mooge soo maaha, maxaa aabbaha Mooge loogu bixiyey? Ya hay Mooge maxaa loogu bixiyey Mooge? Waa taas. Hadduu isagoo caloosha ku jira ama aada u yar aabihii dhinto, caloosha ku jira, markaasay odhanaya Moogay odhanayaan. Marka munaasabada u eegi jireen soo ma arkeysa. Lakiin imika waxba munaasabo looma eege, magacun baa lagu raraa. Marka waa in ilmahaaga intaana magaca u bixin, magacan macnihiisa waa inaad eegto, raad buu ku yeelanaya. Maqaal baan beri hore akriyay uu qoray nin Yamani ah oo Bakistan tegey. Marka wuxuu sheegayay in magacyada Bakistaanta qaarkood ay kitaabka qur-aanka un soo qaadaan oo saa ay u kala furaan, marka halkaa kusoo baxday magaca ka soo baxa ayay u bixiyaan, qaar jaxiim u bixiyey iyo qaar magacyo aada u halisa. Marka magaca waa in macnaha loo eego. Iminkana Ilaahay baa sahlay oo kutub baaba laga qoray magacyada iyo macnahooda, waa inu kutubtaasunu eego ama dee uu culimada weydiiyo magacaasaan doonaya ilmahayga inuu bixiyo, bal magaca ka waran, horta magac shareecadu ogoshahay ma yahay, macnihiisu waa maxay, ila magacii raad buu ku yeelanayaa ilmaha. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.